Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda Dean with Food qaybtiisii saddexaad, aana qaybta ugu dambeya seasonkaani. Intaan muuqaalkeena guda gelina, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduusan subscribe kuu saarnayn, subscribe saaro, sidoo kalena Instagramka iga soo follow garee. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii hore dib xasuusin hadaa ku sameeya, waxay inoo joogtay ninkii Jaanliyaha oo Shaw ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka ee shirkadda, isagoo oo soo dhaweysanaya qolkiisii. Marka ugu yimidna waxa uu sheegay inuu dilacsiiyey maadaama ay u qalanta dilacsiintaani, isagoona sidoo kale uu sheegaya inaysan ku wanaagsanin kabaha dhaadheerka ee xiranayso. Armaajada ayuuna dul keenay, waxaana halkaani yaala kabo aad u tiro badan, isagoo marba mid u gelinaya. Dabeedna waxa uu sheegtay inay halkaani keliya ay ka maqan yihiin sariir. Markiina badanka ayuu taabtay, armaajada ayana soo fidsamatay. Halkaana waxaanu ka arki karnaa sariir inay taalo. Abaay abaay, wale waxa ay soo wadaan webiga weyn. Dabeed ninkii Jaanliya waxa uu bilaabay fursadiisa inuu ka faa'iidaysto, maadaama Jaaw ay sariir ee weydiisa xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqay. Hay xoorabaahay. Markiina dhunkasho ayuu ku boobay. Labadan jabi nooc kale ayay galeen, balse nasiib xumo Shaahani ayaa gubay isaga oo qasaya. Sidaa ayayna ku kala boodeen, waxayna bilaabeen inay dibadda usoo baxaan iyagoo halkaan cunto yar ku cunaya. Ninkii Jaanliyana meel kale ayaa u cad, maskaxdiisa meel kale ayayba ku maqan tahay. Xisaabtii laba laba ku dar intuu ka tago, laba laba u qayba uu sii mara. Wuxuuna taagan yahay saaxiibay ah ku qararamsada bargo ah ahay. Iyadana waxay u sheegtay meeshaan inaysan ahayn meel wanaagsan, maadaama shaqaalaha ay arki karaan. Isagana wuxuu ku wargeliyey dhammaan shaqaalaha idil inay baxeen, sidoo kalena albaabka uu soo xiray. Haye, walla nin isku tashta weeyaan. Madaxa ayuuna dhiitay. Nasiib xumana Shaa taleefankeeda ayaa soo dhacay isaga oo qasaya. Markiina waa ay qabatay, shaqa cusub ayaana usoo baxday. Banaanka ayna soo aadisay ugu soo hadasho. Ninkii Jaanleyna xafiiskiisa ayuu dib ugu soo laabtay. In xabar kadibna Shaa ayaa u timid. Ninkii Jaanleyna waa la haaya, madax ayuu soo dhiibtay isagoo Shaa xaggiisa soo aadaya. Iyadana si lama filaana badhankan ayay taabatay, sariirtii ayana soo fidsamatay. Haye, adaa i wacdahe. Intaan kadibna waxaa sheegan ma naqaane birita inoo balana. Maalinta xigtan ahaan shaqadii markay ay timid, xariifkan ayaa halkaana ku qabtay. Wuxuu taagan yahay wax ma ogida, warweyna kuu hayaa. Xaala shaqada waa ku daahay maadaama ay shaqo badani ii taale. Markii aan dhameeyey oo aan damcay in aan baxne, waxaa arkay Shiyaaw iyo Jaanli oo waqti wada qaadanaya. Albaabkani sidoo kale waa uu xirnaa. Walle meesha xaala waxa ka dhacay wax yar maaha. Jaanliina halkan ayuu taagan yahay. Hadalkan markuu maqla xishood xishood ayuu dareemay. Hana dibadii markaa usoo baxday, halkaan waxay ku qabatay saaxiibadeedii Shiyaaw. Waxay taagan tahay saaxiibay soo wada bax, warka la sheegaya maxaa ka jira? Calaashaan xala adi iyo Jaanli maxaa idin dhex maray? Shiyaawna waxay taagan tahay saaxiibay waxna dhex mara ma jiraan. Markii aan howl kale geli rabno, taleefon ayaa ii soo dhacay, kaasoo labadeena kala mashquuliyey. Markaa taleefonkii kasoo dhammaadana, isagana shaqo kale ayuu ku mashquulsanaa. Saasna waagii ayaa noogu baryey, sababtoo ah marwin inaan shaqada uu gacanta uu kula jiro in aan ka qaso. Hana waxay taagan tahay war jiro cakaaro imaan wixii la qarqariyena iyagaaba si tartiiba banaanka isaga imaan doonaan. Markiina taleefonkeedii ayaa soo dhacay, ayadeed ayaana soo wacday, iyadoo uu sheegaysa guriga si degdega inay ku timaado. Sidoo kale Shaa waxay soo aaday ninkii Jaanliya isagoo halkan isku diyaarinaya, calashaan isagoo raba shir inuu aado. Markiina waxa uu sheegtay dharkaani inuusan ahayn dhar wanaagsan. Waxay taagan tahay dharkaani makusoo bixi sida iska bedel. Markiina waa uu ka aqbalay. Durbadiina waxa uu bilaabay shaatiga inuu furto isaga oo iska siibaya. Shaawna xishooda ayay dareemaysaa. Si lama filaana badhankii ayay taabatay, sariirtii ayana soo fidsamatay. Jaanliina waa uu iska fahmay, albaabkii ayuu soo xirtay. Hayihii baabkabiiro raba halkan inuu ku galo calaashaan jibaal falow, balse nasiib xumo shaqaalahan ayaa soo galay isaga oo qasaya. Labadoodana waa ay kala boodeen. Asagina markuu arkay si tartiiba ayuu u xaluushtay isaga oo albaabka u xiraya. Habeenkii ninkii Jaanliyaha iyo Shaw xafladan isku soo raacaan iyaga oo si kali laaba usoo labisay. Sidoo kale dhammaan shaqaalaho idinla goobtan ayay joogaan, kamana marna calaashaan kama maqna goobtaani gacalsidii hore ee Jaanli, calaashaan Tiyan Tiyan. Ninkii Jaanli ayayna u timid iyadoo halkaani kula hadlaysa. Isagana waxa uu taagan xafladan ayaa kugu casuumay, dadka la casuumay qayb kama ahaynine. Tiyan Tiyan waxay taagan tahay xaflad noocan oo kale maba ka maqnaa karaaba. Markii ninkii Jaanliya waxa uu bilaabay Shaw in uu baro, isagoo uu sheegay inay tahay gacalisadiisa, sidoo kalena ay tahay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda. Markii labada waxay bilaabeen inay isgacan qaadaan. Shawna waxay aragtay Tiyan Tiyan bushineetada gacanta ugu xiran ee u samaysan sida yaanyada oo kale, waxayna fahamtay inay tahay gacalisadii hore ee Jaanli. Islamarkaana goobtan intay ku sugnaayeen, Tiyan Tiyan waxay damacday keegaani cambaha laga sameeyey inay cunto. Ninkii Jaanli ayaana ka celiyey, isagoo uu sheegay allergic inay ku tahay, calaashan inay xasaasiyad ay ku qabto. Iyadana kale oo waa hilmaame. Shaano arrinkan aad ayay kaga carootay, maseer maseer ayay dareemaysaa. Habeenkii guriga markay timidna, ninkii Jaanliya waxa uu damcay in uu la hadlo isagoo dhinaceeda soo fadhiisanaya. Iyadana waa mid isaga fogaanaysa, wuxuuna fahmay sirta halkii ay ka qurunsan tahay. Markiina waxa uu sheegay inay tahay gaclisadiisii hore, sidoo kalena allergic ama xasaasiyad ay ku qabto maangaha, sidaas darteedna ugu celiyey. Iyadana waxay taagan tahay wax walba waa fahamsanahay, inaa ii sheegto uma baahnibo. Labadiina 6 sana ay ismoogtiin, calaashaan 6 sano ka hor ayaa kala tagteen, mana fududa inaa hilmaamto waxyaabaha allergiga ay ku tahay. Dhanka lahana fariin ayaa usoo dhacday iyada oo laga dabageenaya dhammaan xantii ka dhacday xafladda. Markiina saaxiibkeedii ayay u timid iyada oo weydiinaysa Tiyan Tiyan ujeedadeeda. Waxay taagan tahay ma waxay dib usoo laabatay ninkii Jaanliha inay hanato. Isagana waxa uu sheegay keliya arrimo shaqaalkan inay u joogto oo xisaabtaana qaldana isku dhufsanaysa kasoo laabo. Dhan kale Shaaw iyadoo armaajadan dharkan ku hagaajinaysa, mar qura waxay aragtay disaynkan yaanyada, calaashaan yaanyada halkan lagu sharxay. Waxayna dib u xasuustay Tiyan Tiyan inay gacanta ay ugu xirneyd, taasoo iska cad ninkii Jaanliha weli inuu jecel yahay. Maseerkii ayaana ku laba qarxay, meel ay maraysa maba taqaanaba. Sidoo kale ninkii Jaanliha suuliga markuu kasoo baxay, halkaani waxa uu ku arkay Tiyan Tiyan, calaashaan iyada oo gurigiisii soo gashay. Isagana waxa uu weydiiyey wax halkaani ay kasoo doontay. Tiyan Tiyanna waxay taagan tahay halkaani arrimo shaqa ayaa u imaaday si ay feelashaan igu Saxiixdo ee guriga haddaa kugu imaado ma dhib ayaa u aragtaa? Isagana wuxuu taagan yahay waa waqtigii aan nasan lahaa, calaashaan meeshaan maan goob aa ku shaqeeya ee waa goob aa ku nasto. Sidoo kalena Shaw ayaana aragnaa iyadoo halkaani wax walba ka dhegeysanaysa. Tiantian Janli waxaa ku wargelisay inay hoos ay ku sugayso, calaashaan kafeterigeeda inay u fadhido, si deg degna ugu yimaado si uu feelashaana ugu saxiixo. Markiina meeshii ay isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kalena Shaw dibaddii markaa usoo baxday waxay bilowday ninkii Janliha inay canaanato, iyada oo kule sidee ku awooday Tiantian gudaha inay soo gasho, calaashaan sidee ku ogaatay baasweerka, mise qof walba ayaa baasweerkaani og. Janlina wuxuu ku wargeliyey tan iyo maalinkii uu soo degay gurigaani inaanan baasweerka waxba laga bedelin. Waxaanu ka codsaday inay is soo diyaariso. Labadana waa is soo raaceen iyaga oo soo aada dhanka iyo kafeteriyada. Halkaana waxay kula kulmeen Tiantian iyada oo feelkaani wadata. Waxay taagan tahay, waxaan rabaa mashruucan inaa igala shaqayso, calaashaan inaa ii saxiixdo. Sidoo kale waxaa inoola muujinaya Kan iyo saaxiibadiisii Haan iyagoo halkaani ku dhuumanaya. Waxayba rabaanba inay cashir lama ilaabaan ee u dhigaan Tiantian, ayagana waxa ay soo wadaan waa isla arki doonaa. Isla markaana Tiantian waxay bilowday mashruucani inay u sharaxdo ninkii Janli ahaa bilaaw ilaahay dhammaad. Isagana maa mid hadalkeeda dhegeysanaya, wuxuuba gacanta ka haystaabay Shiyaw, isaga oo dareensiinaya inuu xiriir uula leeyahay, calaasha labadoodii inay isjecel yihiin. Markiina waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqay isaga oo Shiyaw gacanta ka qabsanaya. Intuusan bixina Tiantian waxa uu sheegay feelkaana haddii ay rabto in loo saxiixo inay u geyso Shiyaw, calaashaan iyada inay u saxiixi doonto. Markiina meesha isaga soo dhaqaajiyey. Guriga markaa kusoo laabtayna ninkii Janliha Shiyaw waxa uu sheegay banaanka inuu wax ugu baahan yahay, iyadan ay u doonto. Markiina waa ay soo baxday. In cabaar marka ay soo laabatayna waxay awoodi weyday albaabka inay furto. Janlina halkan ayuu taagan yahay waa mid dhegeysanaya. Markiina waxay taagan tahay, ma baasweerkii ayaa iga bedeshatay? Isagina baasweerkii cusub ayuu u sheegay. Gudihii ayayna soo gashay iyadoo aad u faraxsan. Armaajada ayayna soo aaday iyadoo dharkaana ku xaraynaysa. Mar qorana waxay aragtay stiikarkii nyaanyada in laga fujiyey, aad ayayna u farxday iyadoo dhoola cadaynaysa ay ninkii Jaanlihi u timid si uu yaro dhunkado. Isagana intuu soo jiitay ayuu laabtii gashay. Labadana halkan ayay bilaabeen jawi qurux badan inay ku galaan. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu u hadiyeeyey bushineetadani, calashaan gacan xirkaani ee labadoodii ay wadaagaan. Dabeedna maalinta xigta ninkii Jaanliha Shaw waa uu soo kaxeeyey isagoo halkaani keenaya. Wuxuu taagan yahay gurigaani cusub hooyada ayaa u iibiyey, wixii waqtigaana ka dambeeyana adiga iyo hooyada ayaa degnaanaya. Furihii ayuuna ku wareejiyey, iyadoo aad u faraxsan ayayna laabtii gelisay. Ninka ku jecla hadduu guri kuu iibin karaynin muxuu ninka yahay? Intaasina waa iskaftan. Islamarkaana Shaa hooyada ayaa halkaani timid. Markii aragtay gurigaanina aad ayay ugu farxday, weliba farxad aan caadi ahayn, iyada oo laabta gelinaysa Shiyaw. Dabeedna shaqadii ayay soo aaday iyadoo halkaani presentation waaliya kusoo bandhigaysa. Dhammaan shaqaaluhuna aad ayay kaga heleen. Sidoo kalena odaygana timcadaha waa uu ku qancay inuu maalgelin uu ku sameeyey shirkadii Janli. Habeenkii guriga markay yimaadeen ninkii Janliha Shaa waxa uu sheegay shir inuu leeyahay isaga oo shaatigana gashanaya. Wuxuuna ku wargeliyey guluuska inuu ka halaysan yahay, iyadan ay u hagaajiso. Markiina waxay guda gashay isaga oo shaatiga wata inay u tasho, calaashaan doonaya carbida iyadoo adeegsanaysa. Halkan ayna jawi yar oo qurux badan ku galeen. Maalinta xigtana waxaan ogaanaynaa Shaw inay safar u tahay magaalada Shanghai, arrimo shaqana ay u aadayso si u soo dhammaystirto maalgelinta lagu sameynaya shirkadda Janli. Balse intaysan bixin ninkii Janli ayaa u sheegay inay yaro dhunkato, calaashaan wuxuu taagan yahay imacsalaamey. Dhammaan shaqaaluhuna indha ayaa ka soo haray, waa ay yaaban yihiin. Sidoo kale dad jecel haya iiga maamiir leh. Markiina Shaw dhunkasho ayay ku boobtay iyadoo ku hor dhunkanaysa dadka hortiisa. Labadoodana halkan ay isku macsalaameeyeen, iyada oo gaarigana soo qaadanaysa xaggii alboorkii ayna soo aaday, iyada oo flightkeeda soo qaadanaysa. Diyaaraddii markay soo kortana hooyadeed ayay soo wacday, waxaana ka codsatay inay isdaryeesho, calaashaan caafimaadkeedii inay ka warhayso. Islaantaana waxay taagan tahay isku filana aditaadale ka fikir. Markiina taleefonkii ayay ku damisay. Dhan kale waxaa naloo muujinaya Jambi iyo Lubin iyaga oo wada socda. Waxayna soo aadeen Shaw guriga hooyadeed ee degan tahay. Halkaa markay ay yimaadeen albaabkii ayay gargaraaceen, balse ma jirta cid ka furaysa. Ugu dambeyna ninkii Lubin ah waa uu yara shakiyey, albaabkii aynu soo jebiyey. Gudihii markuu soo galan waxa uu arkay Shaw hooyadeed xaalad xun inay ku sugan tahay. Markiina ambulance ayuu u wacay isagoo isbitaalka ula soo cararaya. Halkaa markuu yimaadna Shaw ayuu wacay si waxa uu sheego. Iidan taleefankeeda waa uu dansan yahay maadaama ay diyaarad ay saaran tahay. Dhowr jeer ayuuna ku celceliyey. In cabaar kadibna Shaw diyaaradeeda markii ay soo degtay taleefankeedina ay daaratay, waxay arkay wicitaano badan uu soo wacay ninkii Lubin ah. Markiina taleefankiisa ayay soo wacday iyada oo yaaban, wuxuuna u sheegay xaaladda hooyadeeda aad inay u xun tahay, isbitaalkana la dhigay. Iyadoo aan Maryland dheg la qabtan lahaynna markiiba ticket bag ayay soo qaadatay iyadoo degdegaysa. Diyaaraddii ay ku timid ayayna kusoo laabatay iyadoo usoo cararaysa xagga iyo hooyadeed, calaashaan isbitaalkii hooyadeed ay ku jirto. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ahaan iyadoo isbitaalkani timid, waxaana raadinaysaa Shaw hooyadeed qolka ay ku jirto. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Cadde, calaashaan ninkii maalgashan lahaa Jaanley shirkadiisa. Taleefon ayaan usoo dhacay, waxaana loo sheegay Shaw inaysan imaanaynin shirka ayna ka dhuumanayso, calaashaan inay qiyaamayso. Isagana wuxuu taagan yahay Jaanley iyo shirkadiisa oo ku yar kalsoonaa. Taleefonkii ayuuna ku damiyey. Dhan kale Shaw isbitaalkan markay timid dhakhtarkaana ay la kulantay, waxa uu sheegay xaaladda hooyada inay aad ay u xun tahay, qaliin deg degna ay u baahan tahay. Sidoo kalena wuxuu ku wargeliyey haddaan laga soo gaari lahayn saacani hooyadeed inay dhiman lahayd. Iyada oo yaaban ayay dhakhtarkan u sheegtay qaliin deg dega hooyada inuu ku sameeyo. Sidoo kale ninkii Lubin ahaa ayay u mahad celisay waqtiga saxda isbitaalka uu ku keenay hooyadeed. Sidoo kale waxaana loo muujinaya shirkii maalgashiga shirkadii Jaanley. Dhammaan dadkoo idin halkan ayay ku sugan yihiin marka laga reebo Shiyaw, iyadana gacanta ay ku hayso feelkii iyo projectida. Dhammaan dadkaanoo idinla waa ay daahteen. Ninkii Jaanley ahana dibaddii ayuu usoo baxay isaga oo soo wacaya. Iidan maa mid taleefonka qabanaysa. Dhowr jeer ayuuna ku celceliyey, ugu dambeynna waa ay ka qabatay. Wuxuuna bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay, maxaa ii khasaarinaysaa dhammaan projectigoo idin adigaa farta kaa saaray, adigna qof khayr mas-uul ayaaba tahayba, dadkoo idinla adiga ayay ku sugayaan. Hadal Markaa maqshan Shaaw aad ayay kaga carootay, markiina waxay bilowday ninkii Jaanliha inay canaanato. Waxaana taagan tahay wax walba waxaa ka muhiimsan nolosha hooyaday. Jaanlina hadalkan marka uu maqlay waxa uu fahmay xaaladda hooyadeed inay xun tahay. Markiina go'aan ayuu soo qaatay isagoo meesha isaga soo tagaya. Dadkaana waa ay yaaban yihiin. Isagoo aan la hadlan ayuu falaha degdega soo qaatay, magaaladiisa ayuuna dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradda markuu yimid halkan waxaa kula kulmay Tian Tian. Waxayna ogaatay shirkiga maalgashiga inuu kasoo yaro tagay. Waxay taagan tahay qof wanaagsan oo shirkadaada maalgeliya aniga ayaa kuu haya ee kaale ina raac projectiga qofkaasi aan u diyaarino. Isagana waa uu ka aqbalay. Labadoodana waxa ay soo aadeen shirkadda. Halkaan aynu guda galeen projectiga inay ku diyaariyaan. Sidoo kale ninkii Jaanliya waxa uu bilaabay inuu soo waca Shaaw isagoo uu sheegaya shaqadan yar marka uu soo dhammeeyo inuu hooyadeed kusoo booqan doono isbitaalka, iyadina waa ay ka aqbashay. Sidoo kale Shaaw hooyada ay isbitaalka kula jirtaa iyada oo har iyo habeen hortaagan. Dabeed saaxiibadeedii Hana ayaa u timid iyadoo uu sheegaysa inay soo yara nasto. Waxay taagantahay anigaa ku bedelaya, orodoo soo naso, hooyadan anaa ilaalinaya. Waxay kaloo u sheegtay ninkii Jaanliya inay u tagto waqtina ay la soo qaadato. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Shirkadii ayna soo aadeen. Dhammaan shaqaaluhu shaqadii markay dhammaysteen waa ay baxeen, markii laga reebay Tian Tian iyo Jambi iyaga oo waqti dheeriya shaqaynaya. Shaan halkaa markay timid kor dheer ayay ka aragtay. Markiina taleefon ayaa u soo dhacay, waxaana loo sheegay Tian Tian iyo Janli waqti badan inay isla joogeen. Iyadina waxay bilowday xisaab inay isku dhufsato maadaama xafiiska Janli sidoo kale sariir ee taalo. Maseer ayayna cirkaasi la gashay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo lahaado iyadoo aad u murugaysan, gaarigan ayna soo qaadatay. Sidoo kale ninkii Janli ahaa shaqadiisa caadiga ayuu iska wataa. Projectigiisa markii uu dhameeyeyna maalgashayaashii ayaa yimid. Projectigiisa ayuuna usoo bandhigay, dhammaantoodna waa ay ka heleen. Waxayna u ballan qaadeen inay maalgelinayaan. Isagoo aad u faraxsanna waxa uu bilaabay Tian Tian inuu u mahad celiyo. Wuxuu taagan wax walbaba adiga dartaa ayay ku dhaceen. Sidoo kale waxaana loo muujinay Shaaw iyadoo tagsigana saaran aadna u murugaysan, xaggii isbitaalka ayna soo aaday. Isla markii isbitaalkii ay timid gaarigii ay kasoo degtayna halkan waxaa kaga soo horeeyay ninkii Jaanliyaha isaga oo dalad wata. Waxaanu isku dayayaa inuu la hadlo, iyadina maaha mid hadalkiisa dhegeysanaysa. Jaanlina waxa uu fahmay Shaaw shirkadda inay kusoo booqatay, wuxuuna isku dayayaa inuu wax fahamsiiyo. Iyadina waxay taagan tahay wax walbaba shaqadaadii ayaa ka muhiimsan, waa ogahay, anigana sidoo kale hooyadii ayaa ii muhiimsan. Orodoo Tian Tian waqtigaa doonta la qaado. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, isagana waxa uu damcay inuu gacanta uu ka qabto, balse waa iska yara fujisay. Jaanlina isagoo aad u murugaysan oo keligiis ayuu halkaani taagan yahay. Roob ayaa ku dulda'aya, wala jecelku waa xanuun de. Sidoo kalena Shaaw gudihii markay soo gashay halkan waxay kula joogtaa hooyada. Dhinaca bar kadibna Haan ayaa u timid iyada oo wareysanaysa. Waxay taagan tahay shirkadda maxaa ku soo aragtay, maxaana kaa murjiyey, ii sheeg. Iyadana wax walba ay u sheegtay. Waxay taagan tahay ninkii Jaanliyahay shaqadiisa ayaa wax walbaba kaga muhiimsan. Markuu u yimidna xitaa hal mar xataa sooma booqanin hooyadii iyadoo isbitaal ku jirta xaalad xunna ku sugan. Si toosna shirkaddii ayuu u aaday isaga oo shaqadiisa diiradda saaraya. Sidoo kalena Tian Tian ayuu waqti la qaadanaya. Marka isaga hadday shaqadiisa muhiim ee u tahay, anigana hooyadii ayaa muhiim ii ah. Dhan kale waxaa noo muujinaya ninkii Jaanliyaha isagoo aad u murugaysan xaalad xunna ku jira. Waxa uu soo aaday saaxiibkii Kaan. Halkaa markuu yimidna fadhigii ayuuba ku dhacay. Saaxiibkiina wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, xaaladda uu ku jiran uu ka saaro, balse ninkaani meel kale ayaa u cad xaalad maqana jooga waaye. Cuntadoo idil ayuuna ka go'ay isagoo xaalad xun galaya. Tabardaro midda ugu darnayd ayna soo wajahday. Sidoo kale waxa uu awoodi kari waayey shaqada inuu aado. Kaana arrinkan markuu arkay aad ayuu kaga xumaaday waxa ku dhacaya saaxiibkii. Isagoo aad u caraysanay gaclisidiisa ayuu soo aaday calashaan Haan isaga oo weydiinaya waxay damacsan tahay saaxiibadeed. Iyadana kulaha iga aamus, warkaagii marabo, ninkaasna warkiisa ha igu soo qaadin. Saaxiibteeda meel cidla ayuu kaga tegey. Hooyadeed oo xaalad xun ku sugan xataa waa uu awoodi kari waayey inuu isbitaalka uu kusoo booqdo. Marka shaqadiisa le xoogga uu saaray warkiisa iga dhaaf. Isagana wuxuu isku dayayaa wax walba oo xaqiiqa inuu u sharxo saaxiibkiina xaalad xun uu ku jiro, noloshiina uu ka dhacay. Arjaceela intuu ku qabto kugu joogjoogsoo jugta kaa gediyo jafta kaasiya calaashaan waa u dhiman kartaa. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Tian Tian waxay soo aaday gurigii Jaanli. Halkaa markay timidna albaabkii ee garaacday, ma jirto cid ka furaysa. Markiina waxa uu wacday waardiyihii, wuxuuna ka caawiyey albaabka inuu u furo. Gudihii markay soo gashan halkaan waxay aragtay Jaanli oo xaalad xun ku sugan. Sidoo kale saaxiibkii Kan ayaa halkaani soo gaaray. Markiina waxay bilaabeen inay ula soo cararaan xaggii isbitaalka. Halkaa markay yimaadeen dhakhtarkii waxa uu sheegay Jaanli inuu u baahan yahay soo kabsho aad u badan maadaama uu tabar beelay. Ilaan jaceylku waa lagu tabar beelaa miya? Kaana isagoo aad u caraysan waxa uu soo aaday Shaa, wuxuuna bilaabay indhaha inuu kaga dhacdhaco. Wuxuu taagan yahay xaaladda hooyada ay ku sugan tahay ninkii Jaanli ah ma keenin, balse isaga xaaladda xun uu galay adiga ayaa sabab u ah. Noloshiisana khatar ayay ku sugan tahay. Wanaag walba uu kuu sameeyey xataa ma aragtid, indhaha ayaa la'dahay. Shaana hadalkan markay maqashay aad ayay kaga xumaatay, meesha ayna isaga soo tagtay iyadoo hooyada u imaanaysa. Dhinaca baar kadib hooyada ayaa soo miisatay iyada oo koomaha kasoo kacaysa. Dhinaceedii ka aragtay bushinatadii oo Jaanli uu u hibeeyey Shaa, waxayna halkaani ka fahamtay inay kala tageen calashaan xiriirkoodii in uu go'ay maadaama Shaa bushinatada aysan xirnayn. Markiina gabadheeda ay ku jeesatay, waxay taagan tahay markii ugu dhoweyd ee farxadaada ee kaamil ay noqoto miyaa iska burburinaysaa? Orada ninkii Jaanliha uu ku jecel yahay ee raaligeli. Iyadoo Mirland xaggii Jaanli ay soo aaday, tabar iyo toona midkood ma lahan, iyada oo liicliicaysa ayayna soo aaday ninkii Jaanli ah. Halkaa markay timidna wax walba ayay ka raaligelisay, isagana raaligelintiisa waa uu aqbalay, balse waxa uu taagan yahay haddaa rabto inaa raaligelintaada aqbalo berito waa inaa igu imaadaa shirkadda. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Maalintii xigtana waxaan arki karnaa Shaaw iyo Jaanli iyagoo halkaani wada jooga, dhammaan shaqaalaho idina halkaan ay ku sugan yihiin. Ninkii Jaanlihana shaqaalaha hortooda waxa uu ka caddeeyey inuu ah qof dabeecad xun, la dhaqanka dadkana aan ku wanaagsanayn, balse maalin maalmaha ka mid ah noloshiisii inay gabar ay kusoo biirtay, taasoo gabi ahaanba wax ka badishay sida ay u socotay noloshiisa. Markiin dadkii wax uu caddeeyey gabadhaasi inay tahay Shaaw uuna aad u jecel yahay, guur ayuuna dadka hortiisa ugu soo bandhigtay, iyadiina waa ay ka aqbashay. Seasonkeena wuxuu ku dhamaanaya muuqaal aad u qurux badan. Waxaynoo balanahay seasonkeeni xiga. Intaadan ka bixin muuqaalka iskuwa canshuurta inaa bixisay, sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.